In gaadiidleyda magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan burburka wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga magaaladaasi Baydhabo nooga soo warama, Maxamed Deeq Seerjito, ayaa inooga warbixinaya.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo waa kuwo ka muuqata burbur aad u baahsan oo u baahan dayactir xooggan, mana muuqato ifafaallo ku aadan arrintaas oo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kuwa gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Cali Wardheer Cabdiraxmaan ayaa dhowaan dayactir ku sameeyey qaar ka mid ah jidcadiyaasha magaalada beddelkii kuwii fiyoolaha. Haddaba maanta ayaan mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo kuwo ka mid ah bulshada reer Baydhabo, waxayna ay muujiyeen dhibaatooyin ay ku qabeen burburka wadooyinka, iyagoo fikirkooda ku cabiray tix iyo turaab intaba.
Balaray Maxamed Ali Aadan, kulley dhallinyarada Baydhabo ku nool ahaa mabas maarna siin sheegay laamiga ilaa maarna laamiyaalkan argaytan dhiiga ka jartay jajabsinyi ilaa iyo hadaba maarna wadada Xamar iyo Baydhabo iskiraas laamijay suu argaytan maarna jajabsanta war waxkaasa maarna samaysa male. Haddana laamiyaalka badan yihiin laamiga kale hadda isbitaalka ilaa Buundo Abshirka ilaa isbitaalka naftiya oo xumunadin kuwinayti oo maamada urka lahayti marsiifadi maarna ambalaaso mara fadeen maarna jajabsinyiin iyada maarna folan kale sinyi laamigaas eedanka maarna lanti la samay la faday wegay xaafado meel walba medukood isbitaal wiinaha maamadii ka dhala fadi lungadii maarna ya wadadii eedan halawso jajabsanta maamadii oo mahoob ku jabsanta rijeeyahay kulle haddana mo isbitaal wadadan oo haddana maraasa conodka sejiwinaha jijiyayaan eedan jajabsanta meel oo waxa maarna haddana qaar ahaan haddana maarna suuqa gudaaje laamiyaje eedan halawsinyiin. Maamulku mayba ka marne mado sameeyeen dhinaca xaafado wadooyinka xaafado sameeyeen xaafado wadooyinka maya sameeyeen maamulka maarna meel wada xaafado ku sameey meel ku faay laamiyaalka oo kuwi maarna shantaraariga sameeyeen la faday smaarna oo eedan maarna hadda isbitaalka dhiniga jidde ee isbitaalka Xamar jee ku kooyow jidka Xamar jee ku kooyow jidkaas isbitaalka jeen bahaw jidka onadka bahaw sideed jidka ku wiinaysanaayo oo mana ku muhiimsanaayo oo wadooyinka oo maarna inka faylaan yahayti la sameey la faday. Hadda maamulka ma kolley malay intan inka jaraan intan in sameey doonaan malay kolley ma korsa ku codsadaan maamulka intii si degdeg ah maana laamiyaalka maana ninka sameeyaan waan ninfiri maana buuga naxariisana ninfiri una dhalinyaradii maana una ku noolana Baydhabo may faana bilicda Baydhabo sifaylan bato fadaana laamiyaalji eed hamaana hala maana safaylan ka maana unanka damaashaano fadaana laamiyaalkan wasaje may ka dareero ko hore meelo ba awarti maana gududu kolley maana meelaha ka koyo wararka maana sheega faday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May salaamay dhammaan reer Koonfur Galbeed iyo salaamee salaantaan salaamo 114 Qur-aanka Kariimka, khaasatan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo salaame maamulka guud Koonfur Galbeed salaame reer Baydhow salaame. May reer Baydhow sheegay macnaha reer Baydhow haddii adna may deegaanka Baydhow may ku codsadaana Baydhowadii burbura ka jara jiditooshe mafayla dadka dhan hanti Ilaahay sii hanti wada qowaan guryaala dhisidoohayan guryaalkii hadhisaya ma ka fikiraayaan waddadii dhatiyo in iyo suubsaa meel iyo ku noolyi nadaafad iyo suubsaa ma ka fikiraayaan. Hanti fidli la dhisay guryaala liskor saaree dabaqyaal jidkii marafadi hoostiis een bakte iyo qurun iyo dhiiqa dhiiqa iyo rafaado tukaamii qobna tukaamagii hortiyo may la mari karo waana maylka leefo lakafaanda may tukaan hebelow taas faanda ma naqdaas waa marka dukaanka dhisdaas hortiis waa waddada intii aad ka fikir wadankii haddii dowladdii macnaha yaan walan haysan oo walna gacmo qabada un lahayn adi isgacmo qabata la kafadee wadooyinkii eedan xunyin wadooyinka lacagta Ilaahay siin si isa kafaanda ma hoytaan oo guryaalka ka dhiso hoytaan. Muhiimadii may waa in wadooyinkii suubsataan irida hortii aada suubsato marka irida hortii aada suubsato markaasaa walaagaha dhisda korto guri aada dhisdaas intaas qarasha geliyaas adduunya dhabaqaas korta guriga hortiisna may la maro kor bakto oo kale qure dhiiqow ma waddadaad ay ku sugaas Ilaahay ku sok ada suubsoy intii aad gurigaa dhisida fadhi waddada horta dhisoy markii aad waddada aada dhisid markaasaa iimanka hadalaad waddada hortida gurigii quruxdiis waato hortiis may la maro kor ur dhiiq bajaaq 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 ninkii idid lahayd maxaa garan kor reer macdaa dadbaan ku sugtaan wadooyinkii suubsada ninkii Ilaahay kaalma siin ka qaadan ka qaadada kii kaalma siin ka sheen wadooyinkii islaam le guryaalkiina ka hor yaalan bilicda quruxda hortiina yaal hortin fiiri nadaafadda ka fikir cuduraa la sheego hoy walaagas wal Ilaahay noo qabad karo Haa, reed wadooyinkaas.
Maamulka gobolkii degmada maxaa ugu baaqay?
Maamulka iyo degmada, gobolka iyo degmada maynka baaqay in dadka bulshada wacyigeliyaan, wal iyo ka taro koraan iga ka taran maalin kasna, macnaha meelo iyo wadooyinka hortiyo iyo kulli ma maraan. Macnaha hadiiba iyo hay'ado wal hanka qaado koraan suubiyaan hoo iyo hanka qaado korna tabar haytan in sheegan in wadadii macnaha muhiimka ah wadadii iyo macnaha meeli ku suubsadaan. May waa guri la dhisnaa, gurigii hortiisna may la maro koro. Faa'iidadaas Baydhabo khasaaradaas ayaal guri dhisnaa waan hortiisna walmiyaal dhiiqadaas dhatiya ma maro kor. Maamulka gobolka Biikole Aliyo Wardheer maan sheegana in bulshada walan qowdaan oo degmada wadada weed walan ku qowdaan. Wal kale muhiim ah ma jar. Assalaamu calaykum.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dulmadiidu ee maybo ah dooga ka bilaaway adduunyada dareerta dadka daarad dheera dhisada hayaan lamba dariigadii suubsada haye, laakiin daarto iyo derbigo lanko leylada dumishareed iyo danaagi danaagama weeldhadaase dadka wal dareemayaan ini maybo ah lahandey yaa dulmadiida ka dardaarame doogayna maybo ah daarto lanko ley iyo derbigo shareed haddii ada dumiida oo dariigayna dugaafadayo taallo maybo liindayi korna danaagama weeldhadaasoo sagaaree hal handiyoy degmi iyo gobol iyo doga magaalada anka wiin dhammaantiyo may baa lehay magaar halan suubsadoy dariiga hal suubsiyoy dantaano ka jarta wal dadweynaga dareemow hal suubiyoy iska duubanaantana danguud halka fikiroy doogin intaha gebgebaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaranka dulmadiid haye gaabi na dadkan oo baawareyta ee wadooyinka marmaraw dhammaantiyo mayba horta aan dhibanka qabne eed wadooyinkun oo burburi, wadooyinkun oo jajabi. Markan meeli ada marfadi email marfadi dhammaantiyeeba gohon geekas bira la suubiyaay. Markan mayba codsadaane dhammaan ka codsadaane gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Cali Wardheere Hasabiid, mayba yani dhammaan mayba lena inshe ini sagaar lanfeeri jiditeedun oo burbursan oo shacabkun dhibaatada ka qaba baabura mayba argaase adoo seedka ka wareegdaas godka wareegdaas baabar kale kii kooye saas daraadee shiralaka gale meel bii yaalo dhahgalaas baawarkii fadhiyaba dhibaato badan ilanka qaba. Markan may balena jiditeedun oo fiyaalaga eh magaalada Hindhoosha eh oo mayba halbowlagi oo dhagaalaga ka mid ah ini la suubiy oo wadooyinkan oo hata hooga la saarahay oo jiirooyinka ini laha ka wareegado oo ila sotoose lanka lahanjeesada jiditeedun hata jiditeedun oo jidkun ADC iyo jidkun oo mayba yani bakin iyo jidkun oo onadka sadiidan jidle haddii la suubiy magaalada Baydhabo shalka haasa waan dhagaala jeena koraanka sababta mayba dadkii ka dhiiridaayena lankastaba ini USA jidkaas gawjey baa mayba dukaanka furada ini jidkaas gawshay mayba yani deega lankas mayba ka fikiray inus baabur hasuubsada. Markan dhagaalagii dhan korre ahaate, laakiin sida hadda ka soconna haddii una ka dareerna mayba iid la hoosan dhiyay dhagaalagii hoosan ka dhiye mayba kalsoonida hoosan dhiyaas baaburtii lahgaday hoosan dhiyayaan walaan wal iskirin dhammaantiyo. Markan mayba lehaa burburay wadooyinku bilacdii magaalada dhuntay mayba yani ini lambirmido oo dadku mayba la badbaadiyey oo beledkan bilicdiis laha saara iyo anka baage dhammaan maamulka Koonfur Galbeed meel kastoo ka suganyiin, min madaxweyne, min gobol, min degmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan mayba ka shaqeeyay dhaweeye magacayna mayba dheeray Maxamed Cali Batak Baydhabo. Walaahi jiditay horta eedaan hunyin jajaben may buahan may fadaane ini dawladda jidkan in dhisto may dharays jiiraaka ma ahan jiiraaka may ku hunyaha may ku faylahan ini laama wiinan in dhisa. Markaas kadib jiiraaka la dhisa laamay weel baa horti laama maraa meel maro lawaysanyi wadooyinka dhumba eberu jiira la dhiso walma taraasa. Markan may fadaane ini laamagna nin dhis. Wallaahi dhibwiin hanoo deere markan laama haysada lahayna meel rays baawarkan maalin walba garaash maka jar lahayna ama meel rays rafaadkan argaas baawarkaas si usii maxaada lahayna. Markuu dhibwiin nin ku haysado maalin walba cusbo wiiba garaash ba iyaga jaraan.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.